Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Annagoo warbaahinta gobolka Awdal waxaan caawa halkan isugu nimidnay inaan tacsi tiraan u dirno qoyskii, qaraabadii iyo shacabka Somaliya ka baxay iyo guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed. Allah u naxariistee guddoomiyihii telefishinka Horyaal TV, Maxamed Mire Cismaan, oo loo garan ogaa Sayid, oo caawa ku geeriyooday caasimadda dalka Etoobiya, Addis Ababa. Sayid waxa uu ahaa shakhsi runtii qiimo weyn ku lahaa warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan warbaahinta Somaliland, isla mar ahaantana ka soo shaqeeyey meelo kala duwan. Runtii waxa uu ahaa shakhsi ay ku daydaan warbaahinta jiilka dambe hadda soo kacasa. Waxa uu ahaa shakhsi runtii aan la ilaawi karin kaalinta uu ku lahaa warbaahinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan warbaahinta Somaliland. Waxaan si gaara aan u tacsiinayaa guud ahaan howlwadeennada ka howlgala telefishinka Horyaal TV oon leeyahay Ilahay samir iimaan ka siiyo.
Waxaan caawa halkan usoo istaagnay inaanu dhammaan haddaanu nahay magacii warbaahinta gobolka Awdal inaanu tacsi tirayo loo dirno qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaanba shacabweynaha iyo bahda saxaafadda kala duwan ee Somaliland ee uu ka baxay, Allaha u naxariistay, guddoomiyihii hore ee telefishinka Horyaal TV, Maxamed Cismaan Mire, oo ku magac dheeraa Sayid. Waxaanu leenahay waanu la qaybsanaynaa geeridaasi ku timid qoyska iyo qaraabada iyo dhammaanba bahda warbaahinta. Sayid wuxuu ka mid ahaa suxufiyiinta waaweyn ee rugcadaaga ee muddada badan saxaafadda Somaliland ku jiray ilaa 90-meeyadii. Sayid intaan anigu garanayo wuxuu kasoo shaqeeyey idaacaddii Horyaal ee ku hadli jirtay afka xisbigii Kulmiye wakhtigii Daahir Rayaale. Sidoo kale waxa uu muddo dheerna ahaa guddoomiyihii wargeyska Dawan ee afka Jamhuuriyadda Somaliland ku hadla ee wasaaradda warfaafinta hoos yimaada. Intii intaa ka dambeysana wuxuu ahaa mulkiilihii telefishinka Horyaal TV oo ahna uu noqday guddoomiyihii. Waxa uu ahaa wariyaasha ugu rugcadaadsan Somaliland. Waxa uu ahaa nin ragga ugu kartida badan leh ee maanta jiilka yaryar ee saxaafadda Somaliland ay higsadaan buu ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dhammaanba qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaanba bahdii warbaahinta. Khaasatan waxaan uga tacsideynayaa telefishankii iyo howlwadeenada kala duwan ee Horyaal TV oo aan Ilaahay uga baryo inuu dhammaantoodba samir iyo iimaanba iyo dhammaantiinba Ilaahay naga siiyo.
Inna lilaah, inna lilaah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan usoo istaagnay annagoo ah warbaahinta gobolka Awdal inaan ka tacsiyeyno geerida ku timiday, Alle naxariistii jannaha ka waraabiye, guddoomiyihii guud ee telefishinka Horyaal oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanaa dalka Etoobiya, halkaasina ay tiisi ay ku soo gashay oo maanta ku geeriyooday magaalada Addis Ababa, Maxamed Cismaan Mire oo loo yaqaanay Sayid. Ehladii, qaraabadii iyo dhammaanba bahda warbaahineed ee ku hadasha afka Soomaaliga ayaan ka tacsiyeynaynaa maanta. Sayid waxau inooga baahan yahay waa inaynu u ducayno, sakaraadkii ku dhaafiyo, Ilaahay su-aasha kuu dhib yareeya ayaan leenahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Guud ahaanba haddaan nahay bahda saxaafadda ee gobolka Awdal, waxaanu halkan tacsi tiiraanya looga direynaa geerida ku timiday guddoomiyihii guud ee telefishinka Horyaal, Maxamed Mire Cismaan oo Sayid loo garanogaa, oo ku geeriyooday magaalada Addis ee caasimadda waddankaasi Etoobiya. Waxaan leenahay Ilaahay jannatu firdowsaha ka waraabiyo, qabriga Allaha waasiciyo. Dhammaanba bahda saxaafadda iyo shacbiga kala duwan ee Somaliland uu ka baxayna waanu uga tacsiyadanaa. Ilaahay isagana ha u naxariisto.
Annagoo ah warbaahintii gobolka Awdal, islamarkaana matalayna dhammaanba warbaahintii gobolka, waxaanu caawa halkan isugu imanay inaan tacsi u dirno eheladii, qaraabadii iyo qoyskii iyo dhammaan warbaahinta Somaliland iyo Soomaaliyeedba uu ka baxay, Allaha u naxariistee, guddoomiyihii telefishinka Horyaal TV oo caawa ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waxaanan leenahay dhammaanba samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Kullu nafsin daa'iqatu.